Hadday isdilayaan meelaha qaban maayaane, meesha waa lagu ballamaa baan sidhi anigu. Deetana weliba ninku ku xoogay buu feedhayaa meesha waa tabaarinimaya weedha. Intay dad walaal meesha ku xaraynay u balan, maxaa lagu talin waayo? Waa kaa ninba nin feedhaya. Meesha aynu sharci dejinta u naqaanaa waa feer dejinta noqotay.
Barkhad Batuun oo xaalkiisu yahay gacanta cidiigama horrayso, dhulkana cidiigama horrayso.
Ducaqabe, ducaqabe, Barkhad Batuun, dugsi lagu hirtow, Barkhad Batuun. Ducaqabe, ducaqabe, Barkhad Batuun, dugsi lagu hirtow, Barkhad Batuun.
Ducaqabe Barkhad Batuun, kama lagu nastow, Barkhad Batuun.
Laga bilaabo Barkhad waa nin Garxaj. Haddii cidi Barkhad soo weerartana oo uu israahdaan ugu taga nin kalena, annagaa hooyadood ku wasina, wallaahi oo bilah, golaha baarlamaankana madaxaanu ka garaacaynaa, madaxaanu ka garaacaynaa, waa lagu tegey ha.
Sida caadiga nimaa shantaada gacmood kaa reebo, sharci kaama reebo. Duqso dulduul badani marbuu fuud ku dambeeyaa. Yaa ninkii soo joog laga waayo, soo jiifsaa laga helaa. Libaax halkaa iska hurdad iska daandaansanaysa. Yaa markaa waxaa tahay baal xuno laangaaba oo ducufa oo waxa tahay gebigiisba liita oo dacsada lamida ayaygu dhalay. Futo butuuney heedhe, waa soo shaacbaxdaye heedhade, far baad dadka dheerta, farfar baad ka horeysaa. Waa inaa hortay dub lagu gaagaabiyo ayaygu dhalay ee sida kale u eegi ee ducufkii arooxan maaragtaa waxaan ummadda ka qabta sida kale u eegi. Nacalaahu idinku yaalkan ciilanka ayo weligeedba reerahoodu aanay xil qaban oo meel kalna kasoo muuqane bilaa salada. Nacalaa halku madaxa ku bilaamay xagga ciribtaada ku dhamaatay, nacalaa ku yaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. War maanta iminkaan kacay, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan reer TikTok iyo asxaabteydaba. Horta waxaa idiin maanta waxaan arkayay iyadoo Facebookii feer layskala daalay oo taa layska saarayo. Horta mid baan idiin sheegaya: reer waliba iyo caaqil waliba kii islaa uu ku dakraya iyo uu ku dilaya intuu meesha keenay oo ay dadkana doorteen ayun baynu meeshii nimo waalan isugu xarayno. Meesha way ku ballamaan, waa lagu ballamaa meesha. Waaniye eeg, hadday isdilayaan meelaha qaban maayaane, meesha waa lagu ballamaa baan sidhi anigu. Deetana weliba ninku ku xoogay buu feedhayaa meesha waa tabaarinimaya weedha. Intay dad walaal meesha ku xaraynay u balan, maxaa lagu talin waayo? Waa kaa ninba nin feedhaya. Meesha aynu sharci dejinta u naqaanaa waa feer dejinta noqotay. Markaa niyo anigu meeshan macnaheeda ma fahmin, nin weliba ninku xoog roon buu dilaya. Waxaa kale iga sii yaabsay mataqaanaa dee raggu intaa waa isdilayahay, qaar baa kamarad laag taagan. Waaryaa kala qaba eegada bal waa inay meesha ciyaala suuq isugu xaraynay. Waxaan ku garanayaa la kala qaban maayo labada nin islaayo, waa la duubaya. Ariya waa meeshii hadda inoogu sarraysay. Nin weliba ninku xoog rooyay buu niyo saqiiranayaayo. Qof walaba qofkaad ka aragtay saqiiri. Aad baan idin salaamaya.
Barkhad Batuun ninku feedho waayo. Horta ninka la feedhay ee baarlamaanka lagu dilay waa nin Habar Jecla oo foorkaya. Ninka saaka waar ka qabta, ha yeelin, ha yeelin, madaxa laga galay waxa weeye waa nin Habar Jeclaa. Barkhad ninku saaka meydkiisa qaaday, meydkiisa annagaa ku ballaminay, annagaa ku nidhi: "Barkhadow, xiliyo Garxajis baad meesha ku joogtaa, wax aad doonto samee, laandheeraa tahay, ka adeego." Waxa weeye waa ka adeeganaya, wallaahi bilaahi waa ka adeeganaya. Soo maad garan? Berrina Habar Awal baanu leenahay ka adeego, berrina Habar Awal baanu soo diraya. Weliba ninka la leeyahay u fiirsada, ninka la leeyahay muxuu ahaye, Laabsaalax. Berrina Laabsaalax baan leeyahay, madaxa madax ka gal baan leeyahay, sidii Siidaani madax ka gal baan leeyahay. Laga bilaabo Barkhad waa nin Garxaj. Haddii cidi Barkhad soo weerartana oo uu israahdaan ugu taga nin kalena, annagaa hooyadood ku wasina, wallaahi oo bilah, golaha baarlamaankana madaxaanu ka garaacaynaa, madaxaanu ka garaacaynaa, waa lagu tegey ha.
Sanadka dambe waxaan soo sharaxayaa baarlamaanka walaal. Baarlamaankii maadaama aynu ahayn walaal reer yar oo reeraha waaweyn dhirbaxla dhacan iyo hidh iyo fedh, sanadkan jaanis baynu helnay ay reerihii waaweynaa ku fedhfedhi karno, aynu hidh la dhici karno. Walaal, tolka intaad u tagtid waxaad tirahdaa: "Ninkaas sanadkaa lacag ma haystee, waa 5000 baa laigu dhoweyey inta laysku soo sharaxay." Markaas 5000 ilmaadeerayaal iyo ururiya. Jaanis waxaanu helnay feerhka waxaan ku uri reeri, wallaahi bilaahi raxmay mee jaanis walaal. In badan baynu ciilan hayn magarasa. Markaa jaaniska aynu kaga faa'iidaysano, reeraha waaweyn aan baarlamaanka ku dhex fadhino miyaan hayn walaal?